Dadkiina yimi ka yimid degmooyinka iyo gobolkaba ee awood loo siiyey inaanu halkan intaanu ka hadlo, intan maqlaysa iyo inta hadda noo fadhida iyo inta caawa dee warkayagani gaari karo, muxuu ahaa noo suurtagelisay inaanu xafladan isku nimaadno TNG iyo golaha samata bixintu oo markaa wada jir ay dareenkooda igu soo gudbiyaan, dadka ugu gudbiyaan. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa fursaddan aad bixiseen ee noo timaadeen amba gobolka mas-uulka gobolka sida usoo shiriyey. Waxa aan ii muuqata aniga in caawa aynu wixii hadda ka dambeeya sida ii muuqata aan ay inoo bilaabmayso amba inoo dhismayso dowlad aan weligeed dhicin, dowlad aan weligeed dhicin. Dowladda aan weligeed dhicin maxaa rukumadeedu yihiin? Dowladda dhacdaa waxa weeye waa dowlad ku dhisan qof amba ku dhisan qabiil amba ku dhisan gobol, waa koox ku dhisan. Dowladdaasaa dhacda, waa la wadaa marka marka dadku jeeraa. Dowlad dadku leeyahay oo dadka ka timid oo iyagu dooranayaan oo iyagu markay doonaan oranayaan, waayo adeegayaal baynu inagu nahay ee dadku yahay nadaaf kanaa fadhiistee. Waa markaa waa dowladda aan weligeed dhacayn ee weligeed joogaysa. Dowladdii gobol ku dhisan, gobolays ku dhisan waa dhacaysa. Dowladdii qof ku dhisan iyo qabiil iyo abtirtimo waa dhacaysa. Marka waxaa inoo dhismaaya dowlad aan weligeed dhicin baa inoo dhismaysaa. Waxaan ii sheegayaa kale, halkan ragga fadhiya waxa weeye waa rag keli keli soo taabtay, reer soo taabtay, guuldarriyo dagaal soo taabtay. Waa rag xaqiiqada dhabta ah nin waliba isagoo arkay in dowlad aan weligeed dhicin uu maanta wax ka dhisi karo ee aanu isaga keligii dowlad noqon karin. Hadduu gobol ka yimi, gobolka kuwa ku filaan waaye, marka wuxuu wax Soomaali magaceeda wata ayuu yimi. Hadduu reer iyo koox ku fadhiyey, wuxuu arkay inaanu halkan ka baxayn. Ragganna waa rag aan aqaano, kalsoonida aanu maanta qabo shaksiyan. Maalintii bishan bishii sanadkii ku saddexaad aan halkan nimi ee aan dowladdii TNG-da ka mid noqday ee aan arkay dadka waddada dadaan isdhex fadhinaa, midkaayana midkaa garan maayo, midkaayana midka kale wuxuu uga hagaaga ma yaqaan. Raggan mid inta badan nin aana garanayn maanta dhexdooda aan fadhiyo ayaa iga wallaahi ayaan kaga kalsooni badanahay. Maalintii dowladdii la dhisay aan rabadaan fadhiisan jiray, maanta kaga kalsooni badanahay. Waxaan qabaa, waxaan arkaa rag ay ku filaan weyday gooni inuu isu taago oo iyagu isu yimid. Markay isu yimaadeen haddana waxa ku filaan waayey keligood, markay TNG loo geeya. Marka waxaan idinku bushaaraynayaa halkan raggani waxaa ka soo baxaya rag dowladnimo waxay tahay u soo baahday oo yaqaana, oo aasaaskii hukumadii dowladnimo inay tahay dadka yaqaana. Dowlad maxaa ugu horreeya? Saddexda shay ee waajibaadka koowaad dowlad laga rabaa. Koow, waa inay dadka nabadgelisaa, hantida iyo maalka dadka, nafta iyo maalka waa inay dowladda nabadgeli kartaa oo sharci ku shaqayn kartaa. Ta kale oo markaa internal security baa layaa, nabadgelyadii gudaha, sugidii nabadgelyada gudaha. Dowladda kale waxaa laga rabaa sugidii difaaca, inaad nabadgeliso wixii kusoo duula. Marka haddii la qabsado waana ku duuli karaa, haddii kale dowlad malihi. Haddii Baydhabo la qabsado waana ku duuli karaa, Saylac haddii la qabsado ku duuli karaa, haddii kale dowlad malihi. Ta kale waxa hadda waa waxa ugu yaraa laga rabo dowlad, waxa dadku wax ku kala bedelanaya lacagta in loo ilaaliyo. Saddexdaas shay baa aasaaska ah. Waxa kale markaa iskuullo dhis, waddo dhis, caafimaad samee, wax samee. Saddexdii TNG iyo ururku waxay golaha samatalku waxay iska kaashanayaan sidii loo samayn lahaa nabadgelyo, loo sugnaa nabadgelyada gudaha, sidii maamul dadku leeyahay oo dadku ilaashado oo weligii dhicin loo samayn lahaa. Waxaan ka kaashanaynaa sidii loo difaaci lahaa dadka, dalka loo difaaci lahaa haddii meel lasoo Waxaan iska kaashanaynaa sidii dhaqaalaha ummadda wax laga qaado Waxaan iska kaashanaynaa wax kasta oo tala umadeed ayaan iska kaashanaynaa. Raggani ma aha rag caawa looga digo cariga la kala furfurina, waa kala furfuri kari maayo. Waa rag iswada yaqaana, waa rag aan naqaano. Annaga TNG ahaan waa runta ka sheegaa, waxa weeye iyadoo aan sii baktiyayno ayay irbad maanta nagu mudeen oo iyaguna keli keli bakti bay ahaayeen, laakiin maanta waxa iyagii baa isqabsanaya. Xaqiiqaan ku wada hadlaynaa, ninka baydha ama TNG ma hawa ama meel kale ma hawaadee, waa loo wada jeeda, idinna waa ujeedaan, annana waa ujeednaa. Ma soconayso wax hadda ka dambeeya. Kalsooni qaada. Waa waxa weeye maanta. Magaca waa wadanaa, magaca TNG-da, iyana waa wataa magaca waa golaha samada bixinta qaranka, laakiin tala aanan halka taladii waxaan haynay waa hordhigaynaa, iyana waana hordhigayaa. Galab walba waa ka wada hadlaynaa, isku mid baanu nahay. Saasaa markaa aan waxa microfonka naga maqlay waxa noo jooga waan u sheegaynaa oo naga dhaba, waanan qof qof baan u sheekaysanaa, u sheegsan jiray. Waxaan isleeyahay waxaan ku soo dhaweynayaa marka inaan aan caddaan waa garanaysaa kulligii, laakiin Cumar Xaashina waa isaga